Maalmaha soo aadan waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayaa inuu ku bedelo haatan nin la yidhaahdo Asad Diyaano oo u dhashay Majeerteen Cusmaan Maxamuud, Maxamuud Saleemaan Maxamed Talareer, weliba Bahdir Rooble qolada ay dhahaan Yuusuf. Ma arkayse, Asad Diyaano ma ahan markii ugu horreysay ee Xasan uu doonayo inuu ka dhigo taliyaha belayska federaalka Soomaaliyeed, balse laakiin horaan wuxuu yidhi bahasha dib ha loo dhigo, waayo waxaa miinka cuskaday Xamse Cabdi Barre oo yidhi waan iscasilaya haddii kale. Xisaabtaasi weli way taagan tahay, laakiin hadda Asad Diyaano meesha in loo dhiibaa la rabaa. Asad ma jacayl baa loogu dhiibayaa? Maya, waxaa la doonayaa in lagu majaxaabiyo maamulka Puntland ee madaxweyne uu ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni, oo isna u dhashay Cusmaan Maxamuud, oo laakiin bah Dhulbahanta ah, hooyadiisuna ay tahay bah Yacquub. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, waan arki doonnaa goorta lagu dhawaaqo, balse laakiin way soo dhowdhowdahay sida qorshaha Damuljadiid Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay in taliyaha belayska loo dhiibo Asad Diyaano. Sidoo kale wasiirka maaliyadda haddii Majeerteen uu yahayna, awood qaybsiga haddaan fiirino, haddii Majeerteen uu qaato taliyaha belayska oo macnihii Absame laga qaado, yacni iyo Ogaadeen uu ra'iisul wasaare yahay, waxay helayaan marka nimankan Ogaadeenka ah ama Absamaha ah waxay heli doonaan wasiir ku-xigeen ee wasiir ma heli doonaan. Booska taliyaha belayska waxaa loogu bedeli doonaa wasiir ku-xigeen. Xamse wuxuu aad u rabaa wasiir ku-xigeenka maaliyadda federaalka Soomaaliyeed in loo dhiibo. Haddii ay waayaanna wasiir ku-xigeenka waxay doonayaan dekadaha in loo dhiibo. Way dhici karaysaa in wasiir ku-xigeen kale Xasan uu la doonayo, laakiin waxay doonayaan Absame ama Ogaadeen in wasiir ku-xigeen ay qaataan maaliyad ama dekadaha ay ku beddeshaan jagadaasi hadday ka degaan belayska. Haddaba haddii marka taliyaha belayska laga dhiga Majeerteen, hadda taliyaha ciidamada lugta waa nin Majeerteen oo biciidyahan ah. Ma Majeerteen baa joogaya lugta iyo belayska? Su-aal baa soo noqonaysa. Maya, biciidyahanka waa laga qaadayaa meesha Majeerteenka ah. Majeerteen wuxuu ku ekaanayaa taliyaha belayska. Waxaa la doondooni doonaa markaasi dhanka iyo Mareexaan sida aan u malaynayo waaya, ama qabiilaadka kale ee Daaroodka ah. Si kastoy ahaataba walaalayaal, ma arkayse, macnihii jagadaasi waa sidaasi. Caadi ahaan qoladii heshaa ra'iisul wasaaraha wasiir buuxa ma hesho, waxay heshaa wasiir ku-xigeenay heshaa. Tusaale, Xamse waa Ogaadeen, Absamuu matalaya soo mahan, wasiir buuxa ma heli karaan, wasiir ku-xigeen bay helayaan iyo taliyo iyo wax noocaasa. Haddii macnihii qolo kale Majeerteenka uu ra'iisul wasaare noqdona, sooyaalka awood qaybsiga sidaas waay. Mareexaan hadduu noqdo sidoo kale. Marka horta jagada ra'iisul wasaaraha ciddii qaadataa wasiir buuxa ma helayso, sida qaalibka ah wasiir ku-xigeen bay leedahay. Marka kolley taa iyadana meeshay ku dhammaato waan arki doonaa, laakiin waxaa hadda miiska saaran mas-uulka lagu magacaabo Asad Diyaano oo la doonayo taliyaha belayska federaalka Soomaaliyeed in loo dhiibo. Waxaanu soo qaban doonnaa insha Allahu taala saldhigyada iyo sida ay waxyihiin. Korneylka ayaa hadda si toosa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoola jooga. Korneyle, Mareexaan iyo Habargidir ayaa isdagaalay, sharcigana waa taqaanaa, dadna waa soo kala dhexdhexaadisay, sirdoon baad usoo shaqaysay. Habargidir waxay leedahay garoonka Balanballe oo Mareexaan uu dhistay uu leeyahay hadda diyaaradaha ku soo deganaya waa duqaynaynaa, maxaa yeelay diyaaradahaasi annaga ayayna dul maraan, hurdaday noo diidaan, xaqna ma ahan, waana laga gardaran yahay, garoonkaasi macnihii waa in la xiraa. Marka sharciga aviationka muxuu ka qabaa taas? Sidaasaana maanta la isku dagaalay, xabado la isugu qaatay, Mareexaan iyo Habargidir ay isu dhameeyeen.
Oo tan keliya le ma hawada marto oo hurdada ka kicinaysa.
Maata taas su-aal waa sharaxaadaada waay taas.
Maya, waxaa la isweydiiye waxaa la yidhi ninka markuu dagaalkaaga galo dooladaadu shisheeyaa. Marka ayagoo aan waxaas ku eeg sheeganin yay dagaal qaadi karaan. Aviationkane ayagoo hurdadooda ka kicinaya maxay tahay dagaalka? Ma guryahooda madaxiisa soo maraysaa diyaaradda? Diyaaradda waxay ku socotaa nibeelo aysan ka soo hoos mari karin.
Laakiin waxay leeyihiin xoolaheenna ayaa cararaaya, diyaaradda markayna soo kor marto hurdaday naga qasaysaa, Marka macnihii waana laga gardarayay, garoonkaasi waa in la xiraa, diyaarad kuma soo degi karto.
Maya, kukuimay noqdeen cawaantii Kenyaatiga diyaaradda lagu soo celinaya habeenkii, maalinta diyaaradda lagu celinaya, sida xoolaha meesha degan oo Kenya duurkeeda waxaa degan mogta dad iska cawaan ah. Marka markay sii socdaan habeenkii waxaa lagu shidi jiray diyaaradda helicopter oo kor lagu marsiin jiray si ay usii carin ayaga iyo xoolaha dadka u dhex gelin. Marka kuway may noqdeen, waxaas wax soconaya maaha, waxaas waa dagaal oognimo. Marka arrintan diyaaradana waa si kale wax u farsamayn lahayn, waxay inay yidhaahaan ahayd airportka dakhliga wax naga siiya, na shaqaalaysiiya, walaala wax ku heli karaan. Laakiin indha adeegan socday aan macnaa lahayn waa waxaan loo baahnayn inay carruurtooda ku baabi'iyaan, carruurtooda dagaal kaga qaadaan. Meeshan walaalo waa taalla.
Waay, laakiin madaxweynihii Soomaaliya wuxuu leeyahay Masar si aan Balanbale iyo Caabud wax ku dejiye ma leh ilaa iyo adduunka aan u sheego, ma arkayse macnihii in meeshaasi qabiilaad ay ku dirirsan yihiin.
Walaalo.
Marka Xasan baa yidhi garoonkana waa idin siin doonaa meeshaas, saasuu yidhi.
Haddaa timid meesha loo socday. Marka waxa waaye dadka dad oo bagaata oo dhihi jiray Talyaani, ninka marka uu bagaata yahay wax la siiyo asaa u hadla qofkan. Marka dadka Xasan ay u hadlooyaan, dhibaatada taala waxay tahay Xasan shaqo kale aan isku dir ahayn iyo aqoon darre inay ka tahay iyo inay kharibaad ka tahay oo uu leeyahay anigu cid igama dambaynayso, meel kasta dabaan ka horena waa iska caddahay. Markaan Soomaali waa aragtay. Marka waxa waaye dabkan Xasanaa huriyey oo ciilkii hubkaa weli haayo, hubkii Mareexaanka ay diideen dhinac kale oo kala dagaalamo waayey. Shantan oo meesha jiiraanka le Habargidir warkiisa maqashay yuu soo kiciyey, waatuu ka hadlayay Qoorqoor shalay, wallahi reer balan badan waa fiicanaad tihiin, waa dadaasheen, waa samayseen. Laakiin Xasan madaxweyne kasta wax wanaag ka taliya waa cariraa, isaga waa khasaa. Meel ay Soomaaliya wanaag yaallaba inuu arko Xasan ma rabo.
Waay Cornele, suuqa Bakaarahan aadi doonaa. Maalintii saddexaad ganacsigii suuqa Bakaaraha wuu xiran yahay. Habar Gidir daroraad Xasan intuu la ballamay waa idinla shiraa uu yidhi, iyo ganacsato kale xabsiguu geeyey. Maxalay uu la shiray haddana ganacsatada Soomaaliyeed oo Habar Gidir ma arkaysa ay ku jiraan ganacsi. Marka la fadhiistay Habar Gidir way carab laalaadisay oo ganacsatadii labay u kala jabeen. Habar Gidir waxay dhaheen 5% waa ogolnahay madaxweyne, waa dhiibaynaa cashuurta dulsaarka ah, laakiin dukaamadana waa furaynaa, laakiin isbaarooyinka badan ee yaalla dekadda qaar naga qaad. Haye buu yidhi. Laakiin ganacsatadii kale way caroodeen, waxay dhaheen annagu dukaan ma furayno ilaa iyo lacagtan dulsaarka na laga dulqaado. Habargidir xalay waxay ku soo ballameen Xasan in dukaamada ay furi doonaan, ee ganacsatada kalena ma la furaayay taagan yihiin. Sidii ay ganacsatadana u kala jabtay. Marka Habargidir marna Xasan Sheekh Maxamuud buudku la dulmaraya, markay hor fadhiyaanna way carab laalaadinayaan. Ballantii bay uga baxeen marka ganacsatada Soomaaliyeed oo Danwadaag leh, Dir leh, Daarood leh, Hawiye leh oo Digil aw Mirifle leh. Habargidir marka xaggay u socotaa iyada?
Fiiri, kuwo yaroo dantooda Xasan ka dhex arkay waana khaldan yihiin, waayo Habargidir haddii aan isku duubin waa kusii dul socona Xasan. Hadda shantan asoo carablaada saxta ma daynayo Xasan. Habargidir Xasan maba ogolaba inay Habargidir dambe ganacsato ama kor u soo kacdo, laakiin shantan inuu oo arrintiis ku socodsiisan waayena ayagii iyo kuwa ka hor yimid Xasan oo hubska iskugu dhiiba. Haddana wuxuu soo dirsanaa Arsenal oo wuxuu leeyahay dukaamada qaarkood hala qarxiyaba.
Waay.
Dhibaatooyin badanaa soo socda.
Cornel, laakiin ballan la'aan waa diin la'aan baa la yidhi. Maxnii haddii ganacsatada shalay Haddii ganacsatada shalay isku duubnayd maanta labay u kala jaban yihiin.
Oo yaa diin la meesha jooga.
Suuqa waa la furaa iyo lama furaayo, ganacsatadiiyaaba taaganba hadda. Ganacsatadii Habargidir waxaa weeye ganacsatadii Soomaaliyeed oo kale ayay ballanta uga baxeen. Marka macnihii siyaasad ahaan ma qaldan yihin mise way saxan yihin Habargidir?
Waa khaldan yihiin, waa khaldan yihiin. Waxay ku khaldan yihiin aan kuu sheego, waxaa waye dantooda ma yaqaanaan, waayo dantooda kuma jirta inay ka go'aan ganacsatada. Ganacsatada hadday ka go'aan ay berri wax dhacaan, dhibaatooyin, banaanbaxyo iyo wax kasta, wax kasta, daqiiqo kasta fila Xamar inay qaraxto maanta, daqiiqo kasta fila, waayo arrinta meel xunay maraysaa, sheekada meel xunay maraysaa. Intaasoo ganaax lagaaga soo qaadayo furdada dhexdeeda, haddana lagu soo ganaaxayo, haddana Xamar dhexdeeda haddii baabuurkii oo transportka keliya kaaga baxay $500. Marka intee loo socdaa? Dhibaato culusaa soo socota Xamar. Marka nimankaa Xasan isku hadlayay ma aqaan hadday Xasan diyaarada u raaci doono iyo familkiisa ay la raacayaan. Ilaan Xasan markaan Xamar waa ka duubduubtay, Wixiisa dhan waa duuduubtay, waa diyaarsaday meeshuu degi lahaa, diyaaraduu ku bixi lahaa xataa diyaar waay, waa soo iibsaday. Xasan wuxuu diyaar u yahay daqiiqo kasta inay qarxato oo asi caruurtiisa diyaaradooda ku cardaan, waxay isdilaan ha isdilaan, Xamar ha gubataa haddii rabto.
Waay.
Laakiin ganacsatada maanta ballanta kaga baxay walaalahooda ay wax la cuni jireen cayshmada caayeen, Xasan waxay ka dheefaan iyo waxay gasiin.
Haddaan aadno dhankaa iyo Somaliland, Muuse Biixi wuxuu wacad ku maray inuu Laasacaanood qaban doono, xuduudda Tukaraq uu soo gaari doono, doorashona wuu sheegayaa. Marka doorashada iyo dagaalka sidee macnihii isu qaban karaan? Doorashona ma gelaya oo dagaalna ma gelaya?
Wase may doorasho ma jirtee taasi. Horta doorasho waa dhamaatay. Cali Guriyaa ka hadlay, waxaa ka hadlay yarkii kale muxuu ahaa, dhowr siyaasiyiinaa ka hadleen oo yidheen waxa Muuse wada wax hadda loo taagan yahay maaha. Muuse mid dhinaca u janjeerto, horta doorashada ha dhameeya, kadib waan aragna waata askartii meesha ku jabeen shalay, dhalinyarada shalay uu jebiyey la hadlay. Waa tabtii Xasan iyo Muuse iyo kullaha caqligay wataan, doorashay ku dhawaaqayaan mana galaayaan, khas iyo propaganda kale ay galaayaan. Marka dhibaatada taalla meesha ma aha wax kale, wax kale oo meesha yaalla ma laha. Waxaa yaalla waa doorasho diid iyo dunya aruurso, wixii isdilaaya iyo wixii gubanaya iyo wixii isku kacaya isku kacan. Wax ay doorasho shaqa ku leeyihiin malala Xasan Sheekh walaa Muuse Biixi walaa Ismaaciil Cumar Geelle walaa Cabdifataax Xasiisi, waxaas dhan hal doonay saaran yihiin. Wax doorasho samaynaayo malaha, inay dad dilaan maahane wax kale ma samaynaayaan.
Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ma arkayse macnihii Nairobi uu tegey, gabadhiisaa la aroosaya, balse laakiin beesha caalamka o dhan aa u istaagtay, wixiisana waxaa la yidhi gacantaan kaa saaraynaa, waana laga saaray.
Waaba laga saaray.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ma soo maraysaa la yidhi, maxay ka dhigan tahay taasna?
Waa laga saaray. Waa laga amin baxay hadda ninkan. Fiiri, hadda waxyaran isku noqonaynaa oo arrintan ganacsatada ah. Puntland waxay miiska loo saaray Puntland shalay ahayd markuu la joogay ergeyga Maraykanka, waxaana dhan waa dhamaystinaa si iyo deeqdii oo qaadan lahaa. Puntland waxaa bilaabanaysa in lala tacaamulo ras ras baras, waxay xataa Somaliland weysay Puntland hadda ku socotaa inay hesho. Tan labaad, waxaan rabnaa horta inaan shacabkan u sheegno arrinkan la leeyahay value added taxka. Adduunka waxaa loo baahan yahay waxay raalliga ah way arrintaan rabaa in dadku sharaxo. VATka dadka inta badan waxbaa ka khaldan. Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaya aad.
Ha, marka VATkan waxa la leeyahay VAT gan waa value added tax waxa la yidhaha. VATka 5% ay gooyeen oo ku leeyahay annaga dowladahaan galnay hadda aa VATka qabta, dowladahaan galnay VATka. Horta adi dowlad ma tahay oo waddankii ma u talisaa? Dowladahaas waxay leeyihiin central bank, waxay leeyihiin chamber of commerce, rugta ganacsiga, waxay leeyihiin lacag ay waddankooda leeyihiin ee doolarka lagu sarifo, waxay leeyihiin xafiiska canshuuraha directa u tagaaya ee ku xiran makiinadaha ee dukaamada yaalla ama shirkadaha yaalla. Makiinad kasta waxaa yaalla sanduuq yar ee ku xiran xafiiska canshuuraha guud, waxaa la dhahaa National Tax Bureau. Adduunka dhanaa qaba, adinka waa qabtiin, American waa qabaa, annaga waa qabnaa halkan. Marka haddii aad fatuurada garaacdid automatico waxaa adigu dawada waxay leedahay VAT gooni ah, cuntada VATkeeda percentagekeeda waa gooni, barfuunkii iyo waxyaalahan oo laisku qorxay VATkooda waa gooni.
Waa EBM, waa electronic billing machine oo dowlad toos ugu xiran.
Cashierka ku xiran yahay kaashka makiinada yar lagu garaacayo ee fatuurada kaaga soo
Waan aqaanaa Cornel, aniga waan aqaanaa ganacsiga lugaan ku leeyahay, waan aqaanaa, waa garanaya EBM.
Ha, taasuu ku xiran yahay, ma fahmaysaa? Laakiin hadda aan ka soo qaadno, adi xabad waxaa gadatay baakeed kaniini ah, kaniiniga qiimihiisa waa yar yahay. Waxyaalaha waxaa jirtaa ee la kabo oo dowladda kabtay ku jirtaa waxyaalaha daruuriga ah, laakiin waxyaalaha daruuriga canshuurtooda waa yar tahay. Laakiin maxaa canshuurtooda badan tahay? Waxyaalaha aan daruuriga ahayn. Marka waa laysku balance garay. Hadda baakeed kaniini markaa dukaanka gadatid waxaa lagu soo baxay 6%, 6%, yani percentageka adigo €10 ka bixisi, 10-ka euro 6% goy 6 senti waayo. Laakiin markaa gadatid cunno 12% waa kala muhiimsan yihiin. Markaad gadatid dhar ama barfuun 25% ay gaaraysaa.
Markaad gadanaysid dahab iyo waxaas boqolkii over 35 ay gaaraysaa. Marka waxay yaal laisku kay keenaa. Marka kan oo canshuurtiisa yar tahay, kan canshuurtiisa badan taha lagu kabaa. Haddana automatic waxay u tegeysaa national central bank. Adi central bank ma lihid, Hormuudaa kuu taliso. Adu ma lihid national tax bureau, ma lihid, muxuu ahaa, tax control ma lihid, waxaas dhan ma lihid. Adi dowladda hadda aad ku xiran EAC da aad leedahay.
Marka waxaad ula jeedaa xataa dowladaha kale hadda, macnihii dowladahaasa sidaas sameeyey Xasan uu leeyahay, dowladahaas hadday lacagtaada cashuurta ay qaldanto oo macnihii wax ka dheeriya aad dhiibtid, meed xafiis aa kula xisaabtantid baad leedahay, waxaaga sidaadaad sidoodaad u helaysaa. Laakiin meeshan wixii kaa galaa ma soo noqonayaan, xuduudihii ma kontarooli karo, hawa ma kontarooli karo.
Waa kuu soo Waa kuu soo socdaaba.
Bangiyo male, ku soco.
Sharciga muxuu ku siinaa marka? Aduu VATkaas aad dhiibaysid waa kuu soo noqona. Ganacsadaha VATka uu dhiibayo, xataa haddii aad dibadda ka soo gadatid, muxuu ahaayeen, badaacad, masalan Turkiyan container ka soo rartay, fatuurada laysoo siinayo VATka waa ku jiraa. Markaan Sweden imaala VATkeeda waa isoo noqonaa, leanna wuxuu ku xireeya xafiiska canshuuraha, fatuuradaa la fiirinaa. Adiga shaksi ee markaad baakaad caana gadatid, haddii aad aruurisid fawaatiirka aad xataa kaga soo gadatid groceryga, dukaanka aad caanay waxa aruurisid, sanadkii markii la samaynayo marka declaration, tax declaration, lacagaa kuusoo noqonayso. Lacagta kuusoo noqonayso oo lagu sheegayo waa VATkaas iyo waxay adi canshuurta lagaa qaaday. Mushaharka naftiisa canshuuraa laga qaadaa. Adi masalan haddii aad $10,000 ku shaqaysid, $10,000 brut miya mise waa net waay, sooma? Mushaharka waxaa jiro canshuurta ka hor wax lagu qoro. Masalan waxaa lagu qoray $5,000 bishii oo canshuurta ka hor, laakiin jeebkaaga meeqaa imaanaya 30% haddii laga gooyo Markii Canshuurta
Net waay midda imaanaysa. Bruto. Bruto waa wixii dhan, netna waa inta aad helaysid.
Waa kaas. Marka netkii iyo brutkiiba ninka nimankaan ma kala yaqaan. Hal maree buris la soo boodeen, waxay yidheen canshuur dheeriyaan ku daranaa 5%. Intee laga sarifa adduunka? Marka hal figure, hal number oo canshuur dheer lagu daro adduunka meelay ka jirta malaha. Xataa Afrikaantan ay hadda galeen oo leeyahay dowladahaas dhan waa dhiibaan, ma jirto, ma qabaan wax fix ah, wax oo fix ah ma jirto.
Fix ma jiro. Maya, maya, Fix ma jiro. No, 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 no.
Badaaca kasta ha badaaca kasta qiimay leedahay. Marka VATka uu leeyahay Xasan, VAT ma aha wuxuu sheeganayo. Ha sheegta, ha yidhaha canshuur VAT waay, 5% nin kasta ha bixiyo VAT waay, laakiin VAT yo ku er sheegin. VAT ma aha wuxuu ka hadlaya Xasan. VAT ma jiro, VAT ma aha. Marka waxyaalahaas waxaa loo baahan yahay in ay ganacsada ka feejignaadaan. Kuwan hadda Xasan israacsiinayo ma aqaan hadduu diil hoos aaga sheegay ama kuwo isaga u shaqeeya ay yihiin habar gidirtaan xoolihiisa ku shaqeeya oo hoos wax layskaga dhiibtay soo gabadha diblo wax u dhiibatay. Waxyaala waxaa jira meeshaan aan annaga hoos aan wax ka ogeyn oo laga yaabo inaa iyaga naftooda lagu soo dhexdeeyay ganacsatada gabow inay la duubtaan, sirta ka soo aruuriyaan ee Xasan u geeyaan hadda. Lan waxa waaye waxyaalo badanaa jira oo dadka oo ninka kor waxa uu kaaga sheega hoosna kaa jafaayo, kaasaan ugu xun adduunka. Ganacsada kuuli yahay xoolihiisna waxaa laga yaabaa inay ka yimideen bo Xasanka aad la dagaalayso adiga iyo islaamihiisa.
Waay, Masar haddaan u noqono marka, Masar laxamadeeda ma arkayse macnihii soo lagama maarmi karo Masar iyo Etoobiya labadaba? Soomaalidu ajnabi oo dhan intay ka maaranto iskeeda soo macnihii dalkeeda uma xoraysan karto, dowlad uma dhisan karto?
It's too late, aadan. Hadda Ilaahay tiisa ma aqaan maahe. Soomaaliya waa kala dhantaalantay, Soomaaliya waa kala tagtay. Ti Alla ma sheegin aniga. Xasanna waa wuxuu sii afuufa, waa kala fogaansho sii dheeraya, waayo weli ma dhicin 91-kii wixii ka dambeeyey ilaa maanta gogol ay Soomaali fadhiisatay ee laga shiray ee laisku calool furtay ee laisku faagfaagtay oo nin walba wuxuu leeyahay, wuxuu laga leeyahay, wixii lagu kala baxay mala. Waa nala qaaday, waxaa noola geeyey Carta, waa nala qaaday, waxaa noola geeyey Uganda, waa nala qaaday, waxaa noola keenay inta, waa nala qaaday meel mar mar meelaan wax nalagu soo siinayo. Ilaa maantana maba noolagu talagelinba inaan heshiina annaga. Reer galbeedka iyo dowladahan jiiraanka nooguma talagelinba xataa soo tiritaanka qoladan la leeyahay AMISOM. Waxaa khalad weyn u ahay, leanna waxaa dowladda waxaa isugu jira aanan shaqo ku lahayn inay soo galaan, sida Kenya iyo Ethiopia labadaba ma ahayn inay soo galaan, inay ka mid noqdaan, waayo dowladaha jaarka ee xasaasiyadda inaga dhexayso ma ka mid noqon karaanba ciidamo nabad ilaalina. Khaladaadka aan garanay ee ku jirta labadii aana kala gadatay hadda, labadii aana kala gadatay.
Waay mada
Ethiopia iyo Kenyana kala gadatay.
Cornele Bakaara haddaan ku noqonno, Ciidamadan Masar oo lasoo wado iyo Bakaaraha oo ma arkayse la rabo in la cuuriyaamiyo, ma moodaa dalka in la rabo dadka in gaajo lagu dilo oo markaasi macnihii gacmaha ay horsadaan oo la xukumi karo?
Fiiri, waxaa la yidhi shuuciyada waxay dhihi jirtay shacabka haddaad rabtid inaad kontrooshid, muufada cariiri ka geli, wuxuu cuni lahay u xadid. Yani ninka yuusan dhaafin laba xabrooti maalintii qoraacdiisa, yuusan dhaafin, dheragta ka ilaali shacabka. Laakiin dowladda waxaa jira horumar ku gaaray sida Chinaha oo kale. Mao Zedong markuu arkay inay bateen Shiineska, wuxuu soo rogay go'aan ah uniform inay wada qaataan. Meeqa bilyan mataqaanaa adduunka markii saddex meel loo dhigo, hal meel Shiina kaliya. Yo Mao Zedong wuxuu kusoo rogay uniform, shaati cad iyo surwaal madow inay ku wada joogaan, madax iyo majiba, hal cunto la cuno. Waa loo hoggaansamay sharcigii. Shacbigu waa soo socday, waa soo socday, waa soo socday. Maanta meeshay maraysa waa ujeedaa. Hoggaan ahaayo ismaqlaa, hoggaan xoog leh. Wuxuu Xasan sameynayo hadda waxa waaye hoggaan xoog leh ma haya Xasan oo ku sameeya. Marka shacab maanta aad baahin gelin kartid ma laha. Hal idaaca adduunka ma taallo, nin kasta gurigiisa idaaca u taallo oo wax walbaa la sheegayaa, meel kastaa la arkayaa. Marka Xasan hadduu ku talagalay inuu ismoodo inuu jasiiradan sida Jabuuti oo kale ninkan fadhiyo, ama Imaaraadka oo jasiirad fadhiya, ama Qatar ama Baxrain, hadduu moodayo inay Soomaali tahay, yani Xasan waa khaldan yahay. Marka Soomaali weli caloosha ma isku xaarin, beerka ma la xaarin, gogol Soomaali layidhaha ma la fadhiisanin. Inta gogol la fadhiistay ajnabiyaa nagu dhex jiray. Ajnabiga ugu xun oo ahaa Ismaaciil Cumar Geele, ajnabiga ugu xun ee na kala dhantaalay Ismaaciil Cumar Geele oo ahaa. Waa tii la baxay federaalka intee lagu soo siibiyey, inte Uganda lagu soo siibiyey, harta waxaa lagu soo aasiyey 4.5 ana lagu sameeyey federaal intaan lagu sameeyey. Marka Soomaaliya hadday ayaga danteeda u fadhiisan lahayd marka hore, markii dagaalada laisdilay Hawiye iyo Daarood iyo Mayland waxaan isdilay, haddii odayaasha qabaa'ilka ay hal mar fadhiisan lahaayeen, ay dhihi lahaayeen: "Ilaahay aan ka cabsano, kitaabka aan ugu soo noqono, nin hoode beertaana haysta celi, nin hoode waxaana dish ku cabsina intaana isdil, hadda iyo wixii ka dambeeya maxaan wadana waddankan waa naga badan yahay." Laakiin hadda ma jirto. Hadda waxa waaye nin kasta meeluu haystaa, nin kasta cadow ku dhegan yahay, cadkaas in laga ciidayana ma rabo. Marka nin Soomaalinimo ku jirto waa yar tahay maanta. Inta Soomaalinimada ku jirtay waa dadkan banaanka soo hadla, anagoo kale meelaha taagan. Laakiin intii gudaha joogto, soo sheegay Cabdiraxmaan, cuquubadii Allah Muqdisho ka socda. Gobollada kale waa laga yaabaa inay iska degaan, waana degan yihiin, laakiin Muqdisho waa meesha dhibaatada taallo.
Waay Cornele, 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 adoo raalliya, haddii suuqa Bakaaraha oo suuqa ugu weyn Geeska Afrika ah ganacsigiisii la gubo ama la dhaco, Xasan sida uu qorshaysan yahay, ama si kale macnihii loo boobo, maxay noqonaysaa natiijada ummadda Soomaaliyeed?
Waa la isdil cusub, waa guryaha laisku dhacaa, nin walba ninkoo ku xoog badan oo dhacaa, lana baahiyaa imaanayso, crimekaa badan.
Waay, suuqaasi haddii lasoo afjaro, ganacsigaas haddii lasoo afjaro oo shakhsiyaad kooban lagu soo reebo oo dowladda ay xukumi karto dhaqaalaha dalka, ma laga yaabaa dadka in la xukumi karo, mise waa lais cunayaabaad leedahay, ma la xukumi karo?
Waa las waa la soconaa, leanna waxa waaye adiga yaa xukumaysaa. Yani mushkilada waxa waaye dadku farahay kasii baxoy maalin maalin ka dambaysa. Waataa maqlaysa "Xasan tuug naga tag, Xasan tuug naga bax." Maalin maalin ka dambaysa xaraaradda waa sii socotaa, ee baahida dadka, qaraxa waa sii socdaa. Marka hadda haddaysan isgaarin oo lays qabanin, waxa waaye arrinta faray ka baxaysaa. Waa tii Caydiida Cali Mahdi ay sameeyeen inay ayaga isku soo jeestaan, isdilaan mar labaad. Haddii cusub waxaa laga yaabaa ganacsada yaashan hadda xataa oo Habargidir Xasan raacay inay Habargidirtooda naftooda Abgaal u kaashtaan ama Murusade u kaashtaan, oo ayaga naftooda dib loo baabiyo, cuquubo cusub bilaabato, cuquubo cusub inay bilaabato. Wamaa min musiibat
Aad iyo aad.
Walaa taxsabana aladiina tasiibu alfitnatu aladiina camaluu khaasa. Kulli waana wada gaarsan, kii ka aamusay iyo kii sameeyeyba, leanna waxa waaye waa ogtahay Naaqt Saalax hal nin aad dilay, laakiin inta kale waa ka aamuseen, laakiin kulli waa laisku gooyay hal mar.
Waayahay.
Marka meeshan waxaa yaalla waxa waaye.
Laakiin Cornele, Suuqbacaad waxaa u badan Wacaysle ee 95%. Suuqbacaad ma arkaysa wuu furan yahay, ma aysan xidhin, shaqada way socotaa. Balse laakiin suuqan ee Soomaalida kale u badan ee Habar Gidirta iyo Digil iyo Miriflaha lambar 1 ay ka yihiin, waa kan ma arkaysa fawdada ay ka taagan tahay, oo macnihii maalintii saddexaad intaasoo malaayiin oo dollar baa khasaartay oo ma shaqaynin. Maxaa laga baran karaa suuqaasi Bacaad oo furan iyo suuqan oo xiran?
Hadda Abgaalka waa khaldan yihiin, waa taan kuleeyahay macno yani muslimiinta iyo Soomaalida hadda aad ka hadlaysa inay heshiiyaan aad ka hadlaysid, Waxaana ka mid ah Abgaalka waa khaldan yihiin keligeed inay furaan. Walaalahooda hadday la qabaan Soomaalinimo ay jirto, ayagana waa xidhi lahaayeen. Waa khaldan yihiin inay furaan ayaga naftooda, lan waxa waaye yani dhaalimkay dulmiga ku saacideen. Dhaalim inuu yahay wiilkooda waa og yihiin, waxay ummaddan ku sameynay oo kusoo wadana waa og yihiin. Ayagu maxay ula tahay hadday qarxato ina Suuq Bacad badbaadaya? Ma badbaadaya wallahi. Nin walba wuxuu awoodo, mar hadday qarxato waa laisla galaa bahasha.
Sug marka.
Marka ayaga naftooda
Suuqa Bakaaraha hadduu baaba'o, suuq bacaadna ma macnihi uu baaba'aya miyaad leedahay?
Waa la xal fakanayo male. Faniinka dabka waa sila wada gaara. Xamar meel maa ka fakatay?
Sidee buu ku gaarayaa? Ilaan annaga beel ahaan hadday dhahaan meeshaana noo xiran, suu ku gaarayaa?
Ha iska xirtaan beel ahaan, ha iska xirtaan beel ahaan. Hadday ishubeen ha iska xirtaan, laakiin ogaaw gacan saddexaadaa ku jirta meesha oo soo hubaynaysa beelahan kale suuq Bakaaraha ee hub u duugan yahay, ee soo habaynaysa beesha lixaad ay ku jirto iyo qubrahan ajnabiga ay ku jiraan meeshaan. Dadaa masaalix ka fiirsanayo, waa la soo hubayna, waa laisku imaana.
Waayahay, Cornele.
Koox keligeed la daayo.
Cornele, lacagtan 5% ee la jarayo dabcan dibaddana way saamayn doontaa dadka biilasha soo dira hadday hirgasho. Ee jaritaankaasi Hormuud way ogolaatay markii hore, maxaa yeelay madaxweynaha iyo dowladdiisu xafiis gaar ah, bureau, tax bureau ma lahayn. Ee shirkadaanna inkastoo furaha Soomaaliya ay ku shaqaysanayso oo qabiil gaara uu gacanta ku hayo, haddana akawnadu waa private, waa sidii bangi oo kale, oo macnihii xoole lagu ammaanaystay waay. Shilinka bangiga loo dhiibtana dowlad ma maamuli karto oo qofkii iska lahaa ayaa dhihi kara fasax ama ii hay soomaan waay.
Waa la huba.
Hormuud markii hore waxay ogolaatay in dadka shan shanta ay ka jarto, laakiin markii dambe ganacsatada Soomaaliyeed iyo shacabkaba Hormuud albaabkay u istaageen, waxay dhaheen lacagaheenna kaash nagu sii, waa kaala baxaynaa. Way ka soo wada baxsadeen. Shirkadda markay fahamtay inay kici rabtay dhahday, anigu Xasanow dowladdaada wax ugama jari kara dadka, waxaan waa private. Maxaa laga baran karaa taasi iyadana?
Waxaa laga baran karaa xanuunkaa taabtay. Marka marwalba haddii sidaa la yeel lahaa ee la xanuunjin lahaa, lan Hormuud waa kashifmaysaa, waayo waxaa ku soo baxaya hadday diidaan iskaandala beesha caalamka kusoo baxaysa. Beesha caalamka nafteedana Hormuud lacagay u dhaqdaa. Ismaaciil Cumar Geele naftiisa door ku leeyahay oo sigii dadka lacagtooda oo Xasan oo kusoo rogoyaa baxasha. Meeshan waa kuu sheegay, waxaa jira arrimo hoos ka socdo. Dadka maafida ayagaa is cuna, hoosay iska cunaya. Markii xaalka meel ka xumaan rababa waxaa la raadinaa victim, qof victim noqdo oo lagu tuuro shabaqaas si uu qofkan isaga nadiif u noqdo. Marka Xasan ma oga, laakiin Xasan dadow victim u yahay, Ismaaciil oo victim u yahay, Sisi oo victim u noqday hadda, Erdogan oo victim u yahay, Abiy Axmed oo victim u yahay, balaayo dhan oo victim u yahay, James Swan oo victim u yahay. Nin kasta Xasan wax horeba ku samayn kara maanta. Xasan xor ma aha isan naftiisa, laakiin shantan balac malac leh, shantan oo hadda oo ganacsatee iyo shantan wasiir oo wasiir ku sheege iyo baarlamaankan oo wasakdan shimbirahan wasaqaysan sida tukaha meesha caa kale aan waxba ummadda u qabanaynin, hadduu mooda inay dowlad tahay waa khaldan yahay Xasan.
Ugu dambayntii marka Ugu dambayntii marka Cornele, laba su'aalood oo issaaranaan ku weydiinayaa.
Wallahi waa khaldan yahay. Wax kasta hadday
Suuqa Bakaaraha muxuu ku dhammaan doonaa xaalkiisu? Ma cashuurtay dhiibi doonaan oo toosaa loo ballaqi oo dulsaarka ah, mise waa la dhici doonaa suuqaasi ama waa la gubi doonaa oo waa la ceyrtayn doonaa? Taasi waa hal su'aal. Su'aasha labaad, dagaalkan Balanballe ee udhexeey, waxaan dhihi lahaa u dhexeeya Mareexaan iyo Habargidir, muxuu ku dhammaan doonaa isagana? Oo Mareexaanka garoonka laga qaadan doonaa mise wuu badbaadsan doonaa oo Mareexaanka adkaan doona? Habargidir miyaa gacan sarrayn doonta? Labadaas su'aalood middaa rabtay ku hormar, inoogu soo gebagabee.
Tan Bakaaraha horta haddii oo diil hoos yimaado oo la yidhaaho canshuurtan bixiya oo si kalan wax idinku siinaynaa, canshuur dhaaf iyo waxaan iyo oo meesha Hawiye ku badan yihiin, haddii Hawiye hawiyisim ay raacaan xataa hawiyisim u noqdaan oo canshuur dhaaf aan hoos idinka samaynaynaa, ummaddan kale waxaan ugu iftiiminaynaa oo diil hoose dhaco. Haddii diil hoose dhacan meesha waa la gubaa, waa basbasaysaa, waa basbasaysaa. Dabkaasna wuxuu gaaraa ilaa suuqa ay hadda Abgaal fadhiyaan, suuq bacaadkan la sheegay. Dabka meel kastoo gaara, ilaa Xamar Weyn oo gaara, ilaa meel kastoo ganacsi ka furan yahay oo gaara. Haddii aan askartan kala soo dhexgelin oo UNK iyo beesha caalamka iyo hoteelada xataa dhibaato inay garto. Waxaan u malaynayaa nin raaxaysanayo male maalintii suuqa Bakaaraha la guro. Xamar waxa waaye weji kale yeelanaysaa. Tan aan usoo noqono dagaalkan Balanbale. Meeshan dagaalkan waxaa loo kiciyey, waxaa la rabaa in la tijaabiyo Mareexaan hubkii ay dhaceen ma isticmaali doonaan mise waxbay walaalahood Daaroodka siiyeen oo waa lasoo garabgali doonaa. Laanna dagaalkan dowladdaa wadato, Mahad Salaalaa wado, Fiiliban Shuluqaa wado, jinni danaa wado, fiiqiyaa wado, rag isbahays Saadiq Isdoonaa wado. Waxaa la rabaa in la arko hubka ay qaateen reerkan Mareexaan ma la soo bixi doonaan oo dadkan ma isticmaali doonaan mise waa iskontarolayaan oo alaabtooda hore isticmaalayaan. Hubkaasi wax ma ka siiyeen Daaroodka kale oo Daarood ma tashtay oo mise haystaan? Marka Habargidir waa soo cararaysaa, Habargidir waa soo cararaysaa, waana ballaaranaa dagaalkan haddii ay Daarood iyo Habargidir gaarto sheekada. Laakiin intay gooray goor tahay, Habargidir waxaanu sheegaa diyaara cirka markii aan dacwo u qaba, yani war soconaya waxaas waxa oo jaahiliyada waay. Diyaarada keliya ma marto, kuwa UN ka maraan, helicoptera meesha mara guuxooda oo xoolaha ka cararaan. Ay talle maxaa ku tusay mataarkana wax waa ku yeelan kartaa airportkan, laakiin walaalaha dil la gal, jiiraankaaga dil la gal, la macaamil. Laakiin hadday gaarto xoog iyo xoog, Mareexanta dagaalyahano waa ogaaw, khaasatan nimanka xagga degan oo Wardhaca la yidhaaha. Nimanka Wardhaca nimada adag waay, isma dhiibaan. Marka haddii ay noqoto Xasan Sheekh inuu u soo kiciyey dadkan isaga iyo gruubkiisa Saadiq John iyo Ir Soomaali Ismaaciilkan iyo waxaan iyo sheekadan, xataa laga yaabo inay Muuse Biixi meelaha xarumaha dagaalka tagay oo raba inay arkaan ilaa heerkay hubkan Daarood wadaageen. Arrinta dhan dagaalkan loo kicin waxa waaye hubkani xaguu ilaa heerkuu gaaray, Daaroodii ma qabsadeen hubkan rumiya, Gooja Cadam lagu soo gaari karaa hubkan? Haddii kale hubkan dagaalkan mu ku baabi'in karnaa oo Habargidir annagoo soo biirinayna, ciidamo kale keenayna, Macawisley iyo jin waxu keenayna, Maraxaa mu ku duuli karnaa hubka, xoog magaca soo dhacsan karnaa? Waxaan dhan waa daandaansi. Airportkan dhan waa daandaansi. Meeshii arrinta ku socota waa hubkaas see loo helaa, xaguuse ku dambeeyey hubkaas. Marka haddii dadkan waasidoodii adiga dagaal lagu kiciyo, waxaa laga yaabaa hubkaas inuu soo isbaxo xoogaa haddii la jibiyo. Laakiin hadday Mareexaan iyo nimankan waxay ahayn Majeertaankan iyo Warsangeli iyo kuwii derbi Daaroodka, muxuu ahaa, ii sheeg magacooda.
Leelkase.
Hadday iska yaa Leelkasihii hadday iskaashtaan oy Daarood ahaan isu kaashtaan, laanna Habargidir keliya ma kusoo duulayso. Ogo haddaan kuu sheega, meeshaan waa mafia Hawiye. Sambulooshaa ku jiro, jinniyaa ku jiro, fiqiyaa ku jiro, Xasan Sheekhaa ku jiro, Cabdixajoonaa ku jiro, Cabdulqaadir Jaamaca ku jiro. Dad waxawaaye guruub isoo wato. Ujeedka dhan ka dambeeyana waxawaaye hubkaas in sirtiisa la helo. Airport haddii airport shalay maa la dhisay mise daraada la dhisay? Meeqsan la dhisan yahay airportka? Shalay maa la dhisay? Adaan ku weydiinaa, mise daraada?
Waa maya, waa maya.
Meeqsan isticmaalaya iyaga naftooda? Habargedisi meeqsana isticmaalaya? Marka analyzingka meesha ani waxa iga soo baxay aan aragti ku arkayo waxay tahay in loo dan leeyahay Daarood ma isku xanuunsanaya horta kow, Irir Soomaaliya weli meel kasii aftiimo, weli duqduqdiyaa socoto, mise iyo hubkan intuu ku dambeeyey, ma Balan Balow yaallaa, ma gudbay, ma xadka Etoobiya u gudbay, Mareexaanta xaggaa deganeyd oo dhulkaa deganeyd, ma saywaya wax ka qaatay, ma dadkan wax ka qaateen SSC? Marka hubkaana la rabaa in la ogaado intuu ku dambeeyey. Hadday soo saaraan hubka wax ka mid ah ee dheeshikaanka waxay isticmaalaan, waxay rabaan markaa inay beesha caalamka warqad u qoraan, ay yidhaahaan nimankii Mareexaan waa ka hubka ay gateen, daday ku gumaabeen. Scenario kale inay furaan Xasan ay ku celiso scenario kale in James Swan iyo dadkii loo geeya la yidhaahaa waa soo sawirnay hubkii oo Etoobiya soo dhibtay, oo Etoobiya soo dhibtay, waa ka Soomaaliya isku dirtay, Soomaaliya isku gumaadaysa. Laakiin beesha caalamka ma ka akhriyeera, wax waa lala socda.
Scenaariyaga marka waxaa weye ugu dambayntii in Masar meesha la geeyo le waay, saldhiggii loo hirgeliyo.
Marka haddii laga aruursado iga Mareexaantii waxaan la heshiisiin waayo, waa la geynaa Masar. Masar horta kor iyo hoos Habargidir, haddii Habargidir la jebiyo, run loo jebiyo, sanduliya Masar lagu geynaa. Haddii kale kuwa diidan ee leh annaga Masar maxaa naga soo galaya dekedan Hobyo, Mareexaan airport oo haystaa, nimankaa waxay haystaan deked Waxyaalo saasa inay ku gurgurto mooyaan ee la yidhi dagaal gala, airportka wax ka qaata, ee la rabo in lagu jibiyo ayaga xataa dhinac kalena waa dhici karta. Ee dadkan oo kasoo horjeeda Xasan ay diidan in masaarada la keeno, ay naftooda dhagaha loogu duubo, waa dhici kartaa iyada scenario kale way si Masar si sahlan ku timaado meesha, leanna Masar ma ogola dad gobolka wada degan oo haddana isku dagaalsan fikirka ah inaa meesha la yimaado, waayo dhibaataa ka imaanaysa, conflict soconaya jira. Dadka gobolka waxaa la rabaa inay horta waxawaaye ay heshiis buuxa ku yihiin in qoladan timaado. Adigo haddii shirkad batrool laga qodayo Baydhabo, dadka u dhow reer Baydhabo waaye, ayaga bay-adooda la wasakhaynaa, ayaga dhibaato maxaa iga soo galaan isweydiin. Marka dadka reer Baydhabo ay qalinka ku doogaan, markaasay dowladda heshiis balaayo la tagi kartaa. Laakiin meel ay dadkii deganaa isku haystaan, askarigii soo dhexgala inuu wax xasuuq u imaanaa, kii asaga ka hor yimaado inuu madax ku dhufto.
Aad
Si kale hadda isku xasuuq rabaan ay rabaan in
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga qaaliga, Cornele, iyo sharaxaadaada qiimiga leh.
Sidoo kale.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaashii, daawadayaashii qiimaha iyo qaayaalahaw. Corneylka ayuu ahaa stuudiyaha macnihii inoogu warramayey. Laxan fiican buu inoo saaray dagaalkan, ma arkayse, Balanballe, Habargidir iyo ma arkayse Mareexaanka, sidoo kale ma arkayse macnihii suuqa Bakaaraha oo maalintii saddexaad. Laakiin ganacsatadii yaa kala jabtay he. Ganacsatadii qaar kuwa Habargidir waxay raaceen Xasan Sheekh Maxamuud bay raaceen. Hadda waxa weeye kuwii kale ee Soomaalida waa looga baxay ballanta. Walaal baa qadka si toosa ugu jira, waxa uu qaba waan eegi doonaa. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, soo dhowow, maxaa ku darsan lahayd adigana adoo Bluetooth aadan nagala hadlaynin?
Haye, waa yahay. Ii sheeg codkas uu yahay.
Wuu fiican yahay, maxaad ku darsan lahayd barnaamijka?
Aadan, maxay ahayd, wax laga yidhaahdo ma jiro. Diyaaradan laisku diidan yahay inay degto eelaboorkan laisku haysto waa aqli xumo, waana daandaansi. Laakiinse marka sahan ahaan u fiiriyo waxaa ka sheega ma garanayo, taasi kor baa oga baxaya. Su-aal kale miyaa iga qabtaa intaanan u boodin waxa kaga hayo?
Maya, bood u bood waxaa qabtid.
Okay, maalin dhowr maalin ka hor halkan waxaan ka dhegaysanayay ama ninka reer Garow ah mise midka kilinka maamul goboleedka oo Absame, ninka Ogaadeen, labadooda mid buu ahaa baa yidhaahday Dani wuxuu rabaa reer Gaalkacyood inuu mise reer Mudugna inuu hubka dhigis ku sameeyo. Arrintii baa waxay igula noqotay arrin aan la yaabay. Waxaa isweydiiyey sababtuu u dooni karo inuu saas u sameeyo. Marka intaanan u laaban oo dadkii meeshii aanan su'aalo soo weydiin baa waxaa fikrada igu soo dhacay. Marka Dani iskamuu dhihi karo hubka ha la keeno culus. Fikraddaas meeshuu ka keenaa isweydiiyey. Waxaa is idhaahdeen ma Imaaraadkiibaa wuxuu ku yidhaahday dekedan Garcad ma qabsan karo dadkoo meeshaanoo hubaysan, waxaa rabaa inaad dadka micyaha ka siibtid. Ma asagii baa waxaa la yidhahday ciidan Janjawiil oo kalea lagu tababarayaa. Marka waxaa loo baahan yahay dadka qolaba koox waa inaa micyaha uga siibtaa. Waa yaaba. Marka reer Gaalkacyoodkaa wacay, waa weydiiyey arrintii wax ka jira. Waxay igu yidhaahdeen baa waxay ahayd ciidan baa la keenay oo PSF ah, waa ciidankii Imaaraadka uu leeyahay oo Gaalkacyaa la keenay. Wixii koowaadoo la yidhahdo waxay ahayd magaalada gudaheeda laguma qaadan karo hub. Waa understandable marka si u fiirisid, haa, hubina magaalada amni darradeedii baa badatay, haa, waa caadi, hub laguma qaadan karo. Laakiinse waxaa kaloo iga yaabiyey baa waxay ahayd inuu yidhaahday hubabka culusna ha la isku keeno oo waa la diiwaan gelinayaa, ciidankana lagu darayaa. Marka meeshaas wax iga soo baxday markii Xasan Sheikh uu dhahayay, adigan kaa maqlay, uu Habaargidir ku dhahayay hubka la hayo bal itusa, waxaa lala soo dagaalayaa khawaariijta meesha ku hayaa maanaa dowladda mise ayagaa dowladda. Markii liigu yidhaahday haa waa run oo Dani wuxuu yidhaahday hubka la haya hala keeno, waa la diiwaan gelinayaa oo ciidankaa lagu kala daraya, waxay ila noqotay inuu meeshaan size up wax la yidhaahdo uu sameynayo, uu isku dayayo inuu fiiriyo awooddooda iyo quwaddooda. Marka ma asagana saas uma malaynayo inuu iska dhaxayo, ee waa wax Imaaraadka ugu talagalay. Marka waxa isweydiinaya waxa weye Imaaraadka dantuu ka leeyahay waa maxay? Ma Itoobiya wuxuu u sameynayaa sahan ahaan?
Ma asagiibaa meeshaad isku dayay inuu isku ballaariyo? Waa arrinaa aad ula yaabanahay. Marka reer Mudug waxaan leeyahay arrintan bal hala dabagalo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Ma arkayse codkiisii waana ka xunnahay. Ma arkayse ama samaacadda ama bluetoothku nagala hadlaayo, waa ka raali garaynayna dhegaystayaasha, balse laakiin marka xiga waxaan rajaynayaa inuu hagaajin doono. Su-aal buuna qabaa Puntland, wuxuu leeyahay dadka hubka in laga dhigo ujeedkoodu waa maxay? Sheekh Maxamuud hadduu telefoonka u dhow yahay oo fasiixu iyo codkiisii, waanu soo dhawaynaynaa. Salaamullaahi calaykum, Sheekh Maxamuud.
Inta ku jirta Soomaaliyeed, inta dhegaysan doonta dhammaan waa salaam salaam 114 salaamay. Waxaan rabaa waxyaaba yar yar ama
Salaanta waa kaa qaadnay, Sheekh Maxamuudow, laakiin waxaan qiyaasayaa codkaagu telefoonka inuu waxyar ka yara durugsan yahay. Haddii aad u dhowaan kartid waana caawin lahayd, kuna soco.
Ama taliyo Shub male maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, keliya codsigeen haddaad samayn kartid.
Ha, maxaan sameeyaa?
Haddii telefoonka macnihii waxyar aad dhegta u dhawaysan kartid waana caawin lahayd, ama afka ku soco.
Waa u dhaweysana. Horta ninka Taliyo Shub la yidhaha waxaan leeyahay, Taliyo Shubow, Ilaahay ka cabso, khaaliqa ahay, oo haddii gobolkaaga aad wax u tari karin in ummaddii kusoo magacaabatay ama ummaddii aad matalaysay oo wax isku darsatay, haddii aadan wax tari karin, shartaada ka cesho oo ha qasin oo ha qubqubin oo amuurtooda ha dhexgelin. Muqdishaad ka talisaa oo taliyo ka tahay asluub, Muqdishadaada joog oo Baydhabo faraha kala bax haddaad Ilaahay taqaanid, qaaliqa ahay. Saasaan leeyahay, maamulkeeda ka dhex bax, ummadaa ku jirto oo hayso, nin baa loo yaqaanaa, baarlamaanaa dhisan, wax walbaa u dhisan, culumaa u joogto, caamaa joogto. Saasaan leenahay, lugta ka gaabso. Haddaad u tegaysid waa dhulkaagii, waa dadkaagii. Waxaan leeyahay ka muwaadin Soomaali ahaan, nin yahow, haddaad u tegaysid wanaag ugu tag. Iyo dhibaato ku socota inaad tiraahdo dhibkaasa idinku soo socday iska jira, dheef u geey. Haddii taas aad ugu tegayna, salaanii dadkaaga u tag. Haddii taas ay naqan weyso, shar ha ugu tegin. Nabigu wuxuu sal alay wasalam, ummadda wax taraf, haddii aadan tiri karin shartaada cesho oo ummadda ka heshay shartaada. Xabiibi, horta taliishub saasaan leeyahay. Ninka Lafta Gareena waxaan leeyahay, walaalkayga madaxweynaha Lafta Gareen, aad baanu kaaga xarooday, sababtoo cabaad yani waxyaabo badan ayaad labadan beri isku khasaysaa. Ayaan dhaweed xataa dhalinyaradii aad ka xanaajisay oo dad ku tuntay dhalinyaradii oo liiday oo dhulkaas iyo dadkaas dhan liiday ayaad soo dhaweysay 100%, ayaad rog cas u fadhisay, ayaad yani maaha iyagoo apologize waxba bixinin ayaad noo loogtay, ayaad ummadda u jebisay, ayaad dadkii o dhan qalbi jebisay, dadkii dadkaaga ah iyo dadkii Soomaaliyeed oo ku jeclay. 180 digrii ayaad gadaal u dhacay, 180 digrii ayaad gadaal u carartay. Marka liishubaad amar qaadinay, waa kaasa gabadhiisaa sidee, weelkiisaa sida, wiil wiil iyo gabar gabar maa maamulkan lagu dhiibay, adaa lagu su'aali doonaa. Kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatih, Nabi Muxamed sala Allahu alayh wasalam ala alih. Qof walbaba waa raac, waxbaa la raaciyey, waxbaa maamul loogaga dhigay, waa la su'aali doonaa. Walow ninka naagtiisa waa la su'aali doonaa, ilmihiisa la su'aali doonaa. Marka Lafta Gareenoo 180 digrii ayaad gadaal u noqot. Waxaan leeyahay 360 digrii kor u soo kac. 180 tii hore ha u baxdo, 180 waa kaasa, kor u bax, 360 digrii kor u soo noqaan leeyahay, kor u soo bax. Waa nugu batay labadan beri, annagu waa ku jecelnahay, laakiin dadka adduunyada kugu jecel waxaa la yidhi aadan ninka ugu jecel adduunyada ama Maxamuud qofka ugu jecel adduunyada waa ninka dhaho waxaasna waa ku xun tahay, waxaasna waa kusan tahay. Laakiin ninka maanta oo dhan ku ammaanaya been buu kuu sheegay. Annagu waa ku jecelnahay, wixii xun inaan kaa celinaan kugu jecelnahay ood naga aqbashid, wixii san inaan kugu ayidaan kugu jecelnahay muwaadin Soomaali ahaan. Marka waxaan ku leeyahay labadan beri cawaadkaagii waxaa batay in wax un lagaa sheegayo, wax la qabanaya a badatay. Waxaan ugu wacan dadka garbaha aad gashatay, iskana jir oo qaybi qabaa'il badan ayaa maamulka ku hoos jirto, Digili Mirifle oo Mirifleba ha ugu horeeyaane, dadkaasoo dhan waa inaad cadaalad u fashaa.
Qaybinta aad u cadaalad fashaa, meel walba aad u cadaalad fashaa. Iska ilaali waxa lagugu ayiday, ummadaadana ku ayideen, Soomaali weyn kugu jeceshahay, waxa waaye cadaaladda. Haddii cadaaladii gadaal aad uga naqatid, annagana waa kaa lagu baxay. Ka muwaadin Soomaaliya Maxamuud waa kaa lagu baxay. Laakiin intaad cadaaladda ku taagan tahay, naftaydan huraa, wallaahi bilaahi talaa, 3 isin ilaahan dhaartay maanta nafsadeyda haa meel lagugu xaganayo, wallaahi inaad aqbalaynin. Marka waxaan ku leeyahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxyaabaha khaldamee, waxyaabaha sax ah Allahna kula qabto, iskana did. Yacni dadkan wada dabadhilifyada ahoo masiibada kula maanta o dhan kula wada waryaan lagu qoslin, qosol beena iska ilaali. Berito amaamullahi kaligaagaa hortegi doono. Ma aha qiyaamadu maalinka lasoo joojin doona ma aha. Nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, man maata qaamat qiyaamatuh, ninkii dhinto isla markiiba qiyaamadiisaa gashay. Nabigaa noo sheegay qabriga markii lagu geeyabo, imaa xufratu min xufri aljanna wa imaa xufratu min xufri annaar, inuu kuu noqdo god god jannada ka mid ah qabriga oo kuu noqdo, imaa cadaab inuu kugu noqdo oo cadaabta qiyaamo ka mid ah. Iska ilaali marka inta kuu dhiman, Ilaahay ka cabso. Intaad maamulkan fuushid, Ilaahay ka cabso. Cabashaad soo gaartay idaacadda aan ka dhegaysanay, idaacaddaana waa idaacad xaqi oo Soomaali oo dhan ay jeceshahay, ay ku wada xiran tahay, loogu cadaalad sameeyo. Nin walbaba uu ka hadlo, Daarood, Danwadaag, allahuma salli calaa Maxamed, Hawiye, ummadda dhan ay ka hadlaan waay, oo nin walba ra'yigiisa geesto, oo ra'yi wanaagsanna laga geysto. Maha ra'yi xun lagama sheego, qofna ma lagu qubo, qofna ma lagu caayo, laakiin runtaa laga sheega oo la dhahaa warniya waxaasaad ku qaldan tahay, ummadda ka daa, warniya waxaasaa ku saxan tahay, ku soco. Marka saasaan ku leeyahay, ha igana raalli noqo haddaan xadgudbay, laakiin waa ku jecelahay. Qofaan jecelaya, qofka la jecel yahayaa loo sheegaa intiisa. Nabi yani Cumar bin Khataab raxima Allahu man hadiya cuyuubi, war Allaha ka raali noqdo gaf aan galay ninka iisoo hadiyeeyo, yani waa iska saxa waay intaan adduunyada saaranay. Subxaan Allah ya akhi, xumaan maaha, waa iska saxahow. Hadiye ma noqoto shay ceebaa leh, laakiin wuu weynay. Fiiri meeshuu gaarsiiyey, raxima Allahu man hadiya cuyuubi, ninka iisoo hadiyeeyo, yani Allah u naxariisto. Yani markay saxan tahay waaba saxan tahay, waa ogyahay isagu qalad in laga sheegay, laakiin mugo xaasha hadday qaldan tahayna wuu isaxa qofka ilan godaa sugaya qofka. Ha kullu ibnu unsa wain daalat salaamatu yowman calaa aalati alxadba maxmuul. Nin kasta oo habari dhashay wanaagiisa, cimrigiisa, wax walbaba bashbash iyo baraara adduunyada ha ku noolaado, nabadgelyo, wax walbaba 500 sana ha gaaro, laakiin waxaad ogaataa maalina garbaha la saari doonaa hooyo shaacirka oo handoosha la gelin doonaa. Kullu ibnu unsa wain daalat salaamatu yowman calaa aalati alxalba maxmuul, garbaha lagu qaadi doonaa adkaafta. Marka ninka ku jecelaa ku dhahay Lafta Gareenow, war waxaanad ku khaldan tahay, iska sax. Subxaan Allah, iska sax. Ra-iisul wasaarihi nin oo dadkiisoo issax dhahay marka Soomaali weyn issax dhahay marka wax jecel ma laha. Madaxweynihii nin issax dhahoy oo wadankii haystay ma laha, laakiin adiga waa lagula hadlo, war issax jecel lagu qabo waa Soomaaliya ku qabto, jecelay dadkaa ku qabaan waaye. Marka ogow, saasaan ku leeyahay. Tan kale wax yar macni adoo raalligana, ganacsatada waxaan leeyahay Bakaara oo maanta 3 maalin u xiran tahay, meeshiina ka miisa oo ku taagnaada ilaa tiina ay meel marto. Haddii dib aad u gurataan dadkan laydin soo dhexgeliyeyna dad fashil wada waay, ha yeelina. Kolley garaadna waa leedihin, culimaad leedihin, wax walbaad leedihin, maasha Allah tabaaraka Allah, dad sahlan ma tihin. Annaguna Soomaalidii yani walaalihiinaan nahay oo ra'yin baan geysanayaa, marmarkiinaba naga horeeyaba, laakiin waxaan jecelnahay haddana inaan wax sheegno un, inaan wax sheegnaan jecelnahay. Dadkayniyaa tiin, dadkiiniyaan nahay. Waxaan leeyahay maadaama 3 beri idin xiran tahay meesha, dadka idin fashilinayan ha ka yeelinina, ha idin xirnaato meesha ilaa tiina meel marto. Farajku waa dhow yahay, Ilaahay idinkiisa ducaan haynaa. Farajku waa dhow yahay, farajku waa dhow yahay, alxamdulilah. Ninka aad ka soo horjeesateen iyo dowladda aad ka soo iyadaaba yaabanbo, waxaan mayna arki jirin runta ku timid. Marka hanaqanina 100 soome bakti ku afur, hanaqanina. Ha 100-ka soomay, laakiin bakti ku afur ha naqanina. Wax yaraa idin dhimana, waxaas yar adkaystaan leeyahay, waxaas yar adkaysta. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim. Meel wanaagsan aad taagantihiin, meeshiina ku socda. Haddii aad dib u noqotiin bes waaye. Marka ha falkan fal ka socdo waaye, adduunkao dhan, gaaloo dhan ka socdo, munaafaq xasidoo dhan ka socdo waaye, in Soomaali la dabar tiro, la dabar gooyo. Qofkana markii dhuunta laga istaago oo yani wuxuu la qilaay laga hor istaago, markaasaa la dilay oo la baabaashay. Yahuudda waxay isticmaalaan eygaaga gaajo u dil xataa carab daba laadlaadiye. Maxaa laga wadaa? Eygaaga gaajo u dil, warkaaga ha adeeco, ha rajeeyo maantao dhan inaad waxun u tuurtid ou laqo, ilan gaaja hayse, ilan gaaja hayso. Ha eygaaga waa fal yahuud ka yimid waaye. Eygaaga gaajo u dil hakaa carab daba laadlaadiye. Subxaan Allah yaqay. Ha qofka markii fiiri, cunug dhana wuxuu isku qarxina ama dad dhan u qarxina, $20 la sii, gaaja u geysatay. Waa ujeednaa, $20 wuxuu ku dilayaa 30 qof, 40 qof, bal hooyadiis ayeeyadiisa laga yaaba inay kamid tahay. Subxaan Allah yaqay. Marka adkaasta ha yeelina, meel walbaba waa laydin istaagay. Maxaa laydinkugu istaagayaa? Inaad hoggaansantaan, laydin baabi'iyo, ummadda Soomaaliyeed la baabi'iyo. Halkii meel ishii u burqanaysa Soomaaliya tiin oo ganacsatadii haddii maanta la xiro ganacsatada oo kuwo dabadhan eh oy xamuurta qabtaan, dadku waa baabi'inayaan. Cismaan bin Cafaan oo 100 neef, 100 rati soo rartay ayaa laga hortegay iyadoo abaar xun jirto. 100kii rati waa loo tegi, gurigiisa loogu tegay. Cismaan waxaa la yidhi, shilinki shilinaan kuu saaraynaa. Mayow yidhi, ka badanaan haystaa. Labaa laguu saaraa. Mayow yidhi. Ilaa lixaa la gaarsiiyey, lixaa loo saaray. Mayow yidhi. Ganacsatadii isku laabat, waa loo tegey. Cismaan oo adiga runno baan kugu naqaanaa, shilin lixa laguu saaray waa diidan tahay. Yaa naga wax badan? Yaa annaga naga wax badan oo maanta magaalada ku nool? Ganacsatadii dhan waa kuu timid, xoolahan kuu soo socda, 100-ka neef oo kuu soo raran oo wax walba kuu soo saaran yihiin. Ilaan beledka abaar adha waxbaa lasoo wada ganacsigiisi. Markaasoo wuxuu yidhi, idinka waxaa idinka wax badan boqorka. Ilaan Ilaahay waa kii yiri yo yiri weyn waaxidka caza wajal, man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Shilin ninkii bixiyo 10aan ugu bedelaa. Halkii masago aan bixiyaba 10 oo Ilaahay jibaaraha uu yidhi. Marka kulli sadaqa iga tahay uu yidhi, xataa hal masago gurigay malageynaa. 100kii rati markay yimideen, ratigiina dadka xoolaha geela dhaqdaa yaqaano, 2 kiintaaloo qaada aan maqlay aniga, ani ma raranin. 2 kiintaaloo qaada aa la yidhi, 100 iyo 100 labada dhinac ku kala qaataa. Intaasoo kiintaalaa saarneed. Marka 200 oo kiintaalaa saarneed, kulliguu sadaqeeyey, ummaddii baahida ooga baxday. Marka ganacsatada saasa ummadina ugu arxantiina loo baahan yahay. Haddana ummadda in la dhuun qaba rabo, idinkoo hata arxan u galoonin, laakiin kistaanaaba lagu moodaya aad wax keenoo siinbo. Ilaahay irsaaqaya dadkan, Ilaahay u baahan yahay. Dadku arxami weysiin, Ilaahay u arxamaayo. Man laa yarxam laa yurxam. Haddaad arxami weyseen, Ilahay idin arxami maayo.
Sheekh Maxamuud.
Laakiin arraaximuunne yarxamuhum arraxmaan. Meeshaasay taagan tahay.
Sheekh Maxamuud.
Marka anigu intaasaan kusoo gabagabayna, aadanow.
Sheekh Maxamuud, hal su-aalaan ku weydiinayaa.
Waqti Ha.
Soomaaliya dowlad kama jirto. Soomaaliya 30 sano dowlad kama jirin, ee kaabayaal dhaqaalena ma lahan. Dowladaha marka ay burburaan, dhaqaalaha shacabka markuu burburo, dowladda ayaa u gurmada, meel bay ku xaraysaa. Sida hadda Yurub oo kale, dadka caydhi la qaadanayo waxay ka soo minguuriyeen the systemkii dagaalkii labaad ee adduunyada. Yurub iyadaa ku fakan rabtay barnaamijkan caydha ah, annagana waa kula daaranay. Marka Soomaaliya 30 sano wax dowladda ma lahayn, kaaba dhaqaale ma jiro, waxa ma jiro. Waxaa lagu moodmoodaya waxay ahaayeen shirkadahan, yani ganacsiyadan iyo dadkan dibada wax ka soo diraya. Haddii kuwaasi la baabi'iyo, dalkiina aanu lahayn dowlad kaabe dhaqaale, Soomaaliya iyo dadka ku nool maxay noqon doonaan?
Maali maxay naqanayaan? Waxaan hadda sheegnay ay naqanayaan. Dadkan ummad ka naxdo 100 jeeraan sheegnay, Allah u soo saaro. Ummad ka naxdo meesha ma joogto. Baarlamaan ka naxa ma joogo, madaxweyne ka naxa ma joogo, ra-iisul wasaare ka naxa ma joogo, wasiir ka naxa ma joogaan. Bal dadkoodiiaba ku dhex jiro bu u naxooninba, admay ku naxayaan dadka waxaan qaribooyo. Wax walba way la socdaan. Dadkan dad meel kale ka socda waaye. Ilaahay ha noogaga arxamo. 100 maraan Ilaahay barinay, ka harimaynaynaan baryayna ilaa aan ka dhimano. Ilaahay adcuuni astajib lakum, baryo yiri, waa idin ajiiba. 24 waa soo socotaa. Haddaba nasriga yimid, waa kaas madaxweynihii lagu bannaan baxay oo la yiri kuma rabno.
Kuma rabno, weli ma maqlin. Intaasaan soo jiray. Madaxweyne Maxamed Siyaad jabhadaha ku kacay, laakiin gudaha lagama dhihin kuwa waa ku nacan, waa jecleen. Runaa la rabaa. Isbitaalaan haysan, waxbarasho, wax kastaan haysanin. Tuugaa ku kacday, tuugo ayaa ku kacday. Maamulkiisa gadaalihii dambe iska daciifay, taasoo wax noogugu taraay. Saasaan ku ugu nooleen, nabadgelyo aan ku haysan. Markii nala kharribay ee jabhadaas kharribay, laguma banaanbay. Hadda maxaa dhacay? Marka maxaa dhacay? Korneelka waxaan ka maqlayay, khayr Allah siiye, inuu dhahay madaxweynuhu garaad daro ma hayso. War madaxweynaha garaad daro ma hayso. Korneele, waa ku jecelahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Kelmada markaad soo geshid min awal ilaa aakhiran dhegeystaa. Haddaan baxay hataa geedaha dhegahan jidka la baxaa marka ku jirta Nadiif dad badan, Yusuf Wadani aan dhegeystaa. Haddays madaxweynuhu ma hayso sidaas, ma haysato garaad darro, ma haysato. 4 sanan wax waa soo haayay, haddana gadaashiisaa la maray, wixii la qabtay waa argay kadib. Laakiin madaxweynuhu tiisa u cad iyo shan qofoo hoostiisa joogto dadkiisa u ka dhigtay, taas baa u cad. Wixii ka soo haray waa la qooyaa, waa la qooyaa, abgaalkiiyo la qooyaa. Intii kaloo ka soo hartay laftiisa, wixii ka soo haray oo la qooyaa. Garaad darra ma hayso, iimaan daraa timid meesha. Marka waxaan kusoo gabagabaynaa ganacsatada dad Yurub hadda dukaankii dego oo dhaqaaqu hadda dukaamo badanaa la xiray, fakriyaa yimid oo kuwii dharka ahay kulli dukaamadii la xiray. Dowladdu yani waxbay siisay, ilaa canshuura laga qaadi jiray. Waa ku wada noolnahay. Dukaan kastoo la xiray ninkiisi intaasoo bilood lagu lahaaday waa laga dhaafay. Waa dowladdu waxbay fakriya dhar wax gataa la leeyahay meelaha gumaa, yani sakanhaankaas Soomaali dadkii cadaankii kulli wax ka gadanayaan, dhar cusub wax gadanayo waa yaraaday. Fakriya adduunyadii ka kacay. Soomaaliya marka iska masaakiin intaasoo aa la rabaa in lasii baabi'iyo. War dekada macalinka hadda inta uu sheegay, wallaahi inaan hal kelmad aanan ka beeninayn, maalin qiyaama Ilaahay joojinaya. Intii dekada oo ka sheeg waa ku sadaqsan, waa runtiis. Yacni dad og baa usoo sheegay oon gudahaas ku warrami karin. Bal intaas gaari lagu canay ummaddii loo geeyey maxay gada karaanbo? Waxa dhamaadaan maaha ummadda. Ilaahu weyno waaxido, adigaa boqor eh. Ilaahu weyno waaxido, adigaa boqor. Annagu waaba iska noolnahay, gaalo baan ku dhex jirnay, laakiin waa iska nool nolosha xaggee dhibaato kalana haysatee. Ilaahu ummadaas masaakiinta Soomaaliyeed oo masaakiinta Rabbiga 30kaas sano dhibaatadaas ku jirto, Ilaahu u arxam, Ilaahu u arxam, Ilaahu adigaa caadi leh u arxam, adigaa boqor eh.
Aamiin.
Ilaahu inta wanaagooda wado, Ilaahu inta wanaagooda wado, Ilaahu u arxam oo la qabo, oo qaarkoodna tabardarra haysato, tabardarradaas waa ka bixi doona. Ilaahu u arxam oo Ilaahu weyno waaxido, adigaa boqore. Idaacaddan Aadan Ingiriis wariyaha uu noogaga yahay, inta kameramaanka, wax kastoo idaacaddan inta ka shaqayso, inta kulug leh oo ka shaqayso, Ilaahu lafooda naarka kori, Ilaahu awlaadooda la qabo. Ilaahu wax weyn ayay Soomaali u haysaa idaacaddaani. Ilaahu weynoo waaxid, ummaddan fayruska kusoo furaysa 24ka sac oo rabta idaacaddan inay xiraan, Ilaahu gacmaha ay fayrusku ku furayaan ay ku shaqaynayaan, Ilaahu haddayna ka soo laabin ka qaad. Rabbiga dhibaato ugagarid, adaa boqor eh. Rabbiga adaa kaa baryay, adaa khaaliqulbashar eh, adaa boqor yaa Rabbi. Ilaahu ka dhac. Hadday ka soo laabtaan waaba ka soo laabteenbo. Nin kastoo gafgalo ka soo laabtay Ilaahay waa jecel yahay. Hadday ka soo laabtaan idaacadda dhaafaanna waabay dhaafeenbo. Saasaan rajaynaa. Hadday dhaafayn, hadday kuwa wadwadiin, hadday kuwa gudaha oo dalkeena eh Soomaaliyiin, hadday kuwa ajnabi lasoo kirista yihiin, Ilaahu gacnaha ay fayruska ku furaan, Ilaahu gacnahaas ka qabo, ka fariisi Rabbigayow, gacan dambe aynan kor u qaadin, adigaa ka hore. Ilaahu weyno Soomaali inta isu soo jiidayso, weyno waaxido inta isu soo jiidayso Soomaali oo jecel Soomaali inay midoobaan oo isu soo noqdaan, iswalaashtaan, oo inta jecel Ilaahu u gargaar, adiga khaaliqulbashar eh. Inta Soomaali inay dhibkan ka baxday inta jecel Ilaahu u gargaar, dabad ay joogaan, dibad ha joogaan, ajnabi ha noqdaan, inta jecel Ilaahu, inta aan jeclaan oo Soomaali rabta inay kala geeyaan, isku diraan, maantoo dhan bele ka dhexaasaan, baahi u dilaan, dhulkooda gadaan, gabdhaha gadaan, balaayo dhan ka taliyaan, Ilaahu naga dhacso. Ilaahu adaan kaa tugnay, Ilaahu naga dhacso, Ilaahu naga dhacso. Weyno waaxido, Ilaahu sharta ay soo wadaan ku celi, Ilaahu ku celi, Ilaahu ku celi. Ilaahu inta wanaaga soo wadane Ilaahu la qabo. Ilaahu inta hadda ku taagan wanaaga Ilaahu la qabo. Ilaahu inta soo wada la qabo. Ilaahu inta sharta ku taagan hadda naga qabo. Ilaahu inta soo wada naga qabo. Ilaahu weyno waaxido, Soomaali meel kastoo joogtaba Ilaahu bogooda burcad isku marsi, Ilaahu bogooda burcad isu mari, Ilaahu bogooda burcad isu mari. Ilaahu weyno waa khaaliqul bashar Ilaahu Soomaali kuwii isjeclaado iswalaasho samaadkii, Ilaahu noo soo celi, Ilaahu taas noo soo celi, weyno waaxido, Ilaahu taas noo soo celi. Ilaahu wanaagayn intii rabta u gargaar, Ilaahu xumaanteen intii wadana Ilaahu naga dhaxso, Ilaahu walaaleyna Falastiin u gargaar, culeyska ka dulqaad, inta ku soo duushay Ilaahu geey tafaraaruq u dhameey, Ilaahu inta ka dhimatay u naxariiso, oo kuwii annagana naga dhintay u naxariiso, dagaalada noogaga dhintay, noogaga dhintay, askartii la dhameeye, Ilaahu kuwa naga dhaawacan noogu boogadhay, Ilaahu walaaleyna Falastiin inta ka dhaawacan u boogadhay, Ilaahu ka ooma inta ka ooma oonka uga qaad, Ilaahu inta ka gaajays gaajada ka qaad, Ilaahu inta guryo la'aanta haysa guryo la'aanta ka qaad, Ilaahu weyno waaxido bersamaadkooda iyagana u soo celi, Ilaahu dowlad caadil u dhali, Ilaahu kuwa iswalaagsa iyagana Ilaahu ka dhig weyno waaxido, Ilaahu adiga caadilehe, muslimka meel kastuu joogo Ilaahu gacan wada jirta ka dhig, Ilaahu qalbi wada jirta ka dhig, Ilaahu lug wada jirta ka dhig, Ilaahu gacan wada jirta ka dhig, Ilaahu adag qaali lagu bashar ehe, Ilaahu roob la'aanta naga qaad. Soomaali waa lasoo cabaaday, goboladii waa cabaadeen, Ilaahu roob la'aanta naga qaad, Ilaahu roob na sii, roobkaas markaad na siisidna roob ummadda aan dhiban Ilaahu ka dhig, beled iyo baadiba aan dhibinoo lagu doogsado, Ilaahu beledkana lagu qabowsado, baadiyana beeraha ay ku baxaan, xoolaha ay cabaan, waa kaasa daadka ay cabinaa Ilaahu ugu soo bixiyo, Ilaahu noogaga dhig adaa caadil eh, Ilaahayo weyno waaxidow, Ilaahu mar labaad iyo mar saddexaad muslimka meel kastoo joogo Ilaahu gacan wada jirta ka dhig, Ilaahu walaalkeena Aadan, Ilaahu walaalkeena Aadan noo barakeey, Ilaahu inta gargaaraysa gargaar, Ilaahu inta daba taagan hadday qaladkooda kasoo naqanayaanna ka soo celi, haddayna kasoo naqanaynina Ilaahu naga qaba iyagaasna idaacaddan waxaan daba taagan ka qabo, Ilaahu inta idaacadda ka hadasho xalaasha ah Ilaahu dembigooda igana dhaaf, owlaad waxay ka jiran tahay Ilaahu caafi, Ilaahu intayna ka jiranayno awlaad caafimad usii caafi, Ilaahu weyno waaxido intii dhibaatays oo dhibba ku jirto idaacaddan ka hadasho dhib haysta Ilaahu dhibka ka qaadaan leeyahay. Waa dad jecel Soomaali wanaageeda, Ilaahu dhammaantood u gargaar, kulli waa wada jecelahay dhammaantood, Ilaahay dartiisaan u wada jecelahay. Markaas waxaan kusoo gabagabeeyey, Ilaahu maalinta adduunyada ka tegayna maalinaad raalli naga tahay noogaga dhig, adigaa boqor ehe, Ilaahu noogu gudba, Ilaahu tawxiidka noogaga dhig, adaa boqor ehe, Ilaahu gefkayna iyo geeridaynana ha kulminin. Wabilaahi tawfiiq, wasala allaahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma arkaysa ajri xasanaad aan la soo koobi karin ee baasiyo. Codkaasi wuxuu u dambeeyey barnaamijkeena hadda, Sheekh Maxamuud oo inoo duceeyey Soomaali meel walba ay joogto dhibaatada Ilaahay inuu naga qaado, ma arkayse macnihii Soomaalidana baggeeda burcad inuu isu mariyo, Ilaahay adduun iyo aakhira inuuna guuleeyo. Waa dhibannahay dhammaanteenna.